Dhagaxdhigga dhismahan lagu baranayo farsamada gacanta iyo diinta Islaamka ayaa waxaa si rasmi ah u dhagax dhigay xubno ka tirsan golaha wasiirada, mas-uuliyiin ka kala socda hay-adaha Zamzam Foundation iyo Raaf oo ah hay-adda hirgelinaysa mashruucan lagu baranayo farsamada gacanta iyo diinta Islaamka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee hay-adda Zamzam Foundation, Shacayb Cabdiladiif Sheekh Basheer.
Mashruucan maanta ee aan dhagax dhigayno waa mashruuc runtii waxbarasho oo xarun waxbarasho oo aan ugu talagalnay magaalada Hargeysa. Mashruucan oo ka koobnaa doono galaasyo waxbarasho iyo hoolal tababar si uu u noqdo machad farsamo oo runtii wax badan kusoo kordhiyo gobolka hadduu Al yidhaaho. Machadku wuxuu ka kooban yahay galaasyo waxbarasho iyo hoolal tababar ah iyo masjid iyo qaybo kale oo kaabayaal u ah xaruntan waxbarashada ee magaalada Hargeysa. Runtii xaruntan oo aan rajaynayo wax badan inay kusoo kordhiso magaalada Hargeysa iyo guud ahaan dalka, waxaa maalgelin doona hay-adda Raaf ee dalka Qatar, ayadoo ay fulin doonto mu'asasada Zamzam Foundation, socodsii doontana hadduu Alla idmo.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi hadalla mahadnaqa ka soo jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Mudane Rashiid, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Sheekh Cabdilaahi, wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan.
Ka wasaarad waxbarasho ahaan aad ayaan ugu faraxsannahay goobtan oo lagu sheegay in goob waxbarasho ay tahay, hadday ahaan lahayd diinta Islaamka iyo hadday ahaan lahayd farsamada gacantaba, labadaba aad ayaan ugu faraxsannahay.
Waxaynu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa runtii sida laga soo sheekeeyey mashruucan qiimaha badan oo runtii aan dhammaantiin idin rajaynayo inaad ku farxi doontaan maanta yowmal qiyaamaha. Intaynan ku farxday ee maanta furaysa iyo intaynan soo xaadirtayba, inaynu maanta isu taagnay inaynu goob aan ka dhan cibaado, waayo shaqadu waa cibaado. Waxaan rajaynayaa inaad niyadda gashataan in ajar iyo xasanaad Ilahay naga siinay subxaana wa tacaala.
Waxaan aad ugu faraxsanaya saxaafadda inaynu maanta halkan ku dhagax dhigno dugsi farsamo gacan oo iskugu jiraynu farsamada gacanta iyo diinta meel lagu barto. Waxa weeyaan 4 sannadood imanka wasaaradda waxbarashadu wax kale kamay shaqaynayn, waxay ka shaqaynaysay sidii dugsiyada farsamada gacanta loogu diyaarin lahaa. Waxaynu uga baahannahay maaha farsamo gacan in layska sameeyo, waxa weeyaan study baa la sameeyey in farsamada gacanta ay u baahan tahay Somaliland.
Dhismaha iskuulkan lagu baranayo farsamada gacanta ayaa noqonaya dhismihii u horreeyey ee noociisa oo kale ah ee laga dhiso magaalada Hargeysa. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.